Kalamaanay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta kalena xala loo raasho, ilaan sidaanu tala maahane.
Artii amow intii dhimata Allah u naxariisto. Ogowse hore waxaa loo yidhi ninkii dhinta dhul waa helee, halka dhaqmaayo xaad dhahdeen.
Kollayba sida nolol ma eh.
Wareedhe, warka waa idiin wadaahe. Cidda shabaqa faydayey shuftada sheedda uga baaqday oo ay shirkoobeen amaba shilima loo tuuray oo shaarar badantaa, anigu shaacir ma aqaane, kalamaanta shaacdiyo abwaan hore sidou sheegay, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War waxaa kaloo la yidhi sharci iyo bulshadaan aqoon dhabi hishaandhaynin, shiddo iyo shaqaaqiyo dhib iyo shilalma waayaane, shabaabkiiyo shacbigu aragga waa duul isshaabbaha eh, dad shaqeeya weeyoon wejiga shaabad ku lahayn.
Axmedow, waxaad ka tagtay ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shan togayahay, shaki ma leh inay lama shabaab wada shaqeeyaan.
Abdulo nin waliba dheegi jiray shargudban shaydaan hijaaban.
War kalamaanay, run sheeg ceeb sheega waa xaqana laga sheexi maa, shakiya muran male inay shaatiga amni qaar wataan, shartaan luku leeyihiin, shabaabkana saacidaan.
War kalamaanay, shacabkan shidaysane shakaran ee sha'nigu heesto, shacabkan shaqaaqada dhextaal shaafi kari weysan, shacabkan shuftan sheex lahayn shubato dhiiggooda, damiirkaa shakaalane harkii lama shirkaysteene, shinsi male haween shaashle iyo shiikh ninkii dilaye, shib maxaa ka dhigay cadowga waa la iska sheedaahe, shanta may isaga suuliyaan sharaf ha yeeshaan.
Wartaashowma waan lagu dhihin dad shaqeeya weeyoon wejiga shaabad ku lahayn.
War horay baa waxaa loo yidhi ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina dagaalkii ka socda Hotel Xayaat waa la soo afjaraa la yidhi.
Meeqa xayaatada ku weyday?
War xayaatada intii weyday Allah u naxariistee, meeqaa xibnaha ku weysay?
Horta Xayaat soo nolol ma ahayn.
Kollayba hoteelkii iyo intii joogtay way isla burbureenoo xayaata kama muuqata maanta.
War xaasid aanu naxaynaa shacabkii ku hasuuqay.
War xayaata ma taallo meel xasid galay.
Hayuu wala kuweelyaleeta.
War nimanku inay isu soo afjaraan ayagaa meesha u yimide, waa la soo afjaray, dad kale ummaddii ma ka badbaadsheen?
Aryaadhaha, waa la soo afjara anigu idinma dhihina, taliyaha booliskaa yidhi.
Jenaraal ha sheeginaa.
Wargeeka sheegay dadkii gobolkaaska baaba'ay.
Aryaadhaha, xabad ma sheegina, hoteelka agtiisa meel ahoo lamadan beri saxaafaddu dhoobneed ou soo hor roogsaday, muggaasou yidhi dhibkii oo dhan waa la soo afjara, hoteelkana nadaafadaha ka socota, inta ku dhimatay inta ku dhaawacantana hay'adaha caafimaadkaa la warsaha.
War wasaaradda caafimaadka goormaa amniga loo xil saaray?
Wargooyin wixii dhaawacma miyaan isbitaallada la geenaynin?
War teliya ha sheegin ama ha sheega ama shibah ka dhehe, dad badanoon waxba geysan baa ku go'ay goobtaas. Ciidamadii dadka inay badbaadiyaan hoteelka u tegeyna qaar baa dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Marka ciidan iyo shacabba intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo.
War taliya ha sheegin ma sheegna walaasin sheegasan dadka beegma inan sheegdan.
War taliya Shib xalay meesha xilli aan madaxi ku dhiiran karin buu tegey baa la yidhi, muxuu sheegay?
Aryaadhaha, taliya ha sheegin haddausan wax sheegin, Taliye Shib sidoo wax idinkugu sheegaa.
War Taliye Shib xale waa lagu beed abuurtay oo waxaa la yidhi huteelka ha la dumiyo u amray, laakiin isla markiiba waxaa saxaafaddu Taliye Shib ka soo xigatay warkaasu inuu been abuur yahay.
War shacabkaan shageeyayoonay shibahaade meel misle galaaso ee shagaagadii dhiidii halka sheekooy.
War sheeko iyo shaqa labay kala yihiin.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi dadka hoteelka hore u sii joogay iyo kuwa soo galay kalama yarayn.
Kuwii hoteelka soo weeraray iyo kuwii la soo weeraray miyaad ka waddaa?
Armayee shabaabka hoteelka soo weeraray qaaraa horay u sii joogaa la yidhi hoteelka, oo qaaraaba kabalyeeriyaal ah ayaa la yidhi, qaarna malabayba ku dhex gadaayeenoo caagag miinooyin ku dhex jiraanay mug hore soo gashadeen. Weliba lamadi beriyoy dagaalamayeen maha badarkooray ku karsahayeenaa la yidhi.
War Cabdullah, waxaan rabaa nimaan geeri ka cabsano inuusan gaajo ka cabsayn.
War macalkookayaasha miyaa ka mid ahay?
Aryaadhaha, hadda ka hor hoteelkii Sentaraal iyadoo salaadii jimcaha masaajidka laga soo baxaa baawur ku qarxay. Intii badbaaday markay gudaha hoteelka u carari maageenna, gabarti maamulaha dhan oo hoteelka aheyd ayaa ka hor timiday ku qaraxday.
Waraawowoodla gub gabadha aad sheegaysaan ninkeedii markaas ka hor buu hotel Makaal Mukarama isku qarxiyey baa la yidhi.
Ilaahow waxay kala dhaleen kuwaas hana tus.
War Ingiriiska ka yimideenaa la yidhi.
Aryaadhaha abwaan dadka Yurub iyo Ameerika ka yimid oo isqarxihaya la yaaba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Jahaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dhanow leeyahay, ma asagaa gaalow dila waayey?"
Warwar ma haysiine, Muxudiin Darba Weyne wuxuu yidhi: "Madaxweynow, dhiiqaa lugaha iyo gacmaha laguu gelin rabaa, macal wejigaa laguu marihaa, minaadan ka hor teginna," waa yidhi.
War dhiiqada yaan lugaha lagu gelinaa laysku ogaaye, wejiga inay gaartaa sow xeer gudub maaha.
War qaladka haddaan la sixin waa lagu qubaysaahe. Muxudiin Darba Weyne wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dadka aad amniga ku hadlayhe waa kuwii ammaanka laga waayey, xilligan inay kula soo gaaraanna ma ahayn, waxa dhacayana waad u jeeddaahoo kaama qarsoona."
Aryaadhaha Darba Weyne keligiis maahina, nabadoon Cabduqaadir Abaabulna wuxuu yidhi: "Madaxweyne, indhaha firaq kala sii, nimanka maha kuu jooga waa nimankii shalay hoteel Maa'idda kugu weeraraayey. 3dii biloodoo aad joogtana inay intaas kula soo gaaraan xaq iyo wax loo adkaysan kara maahin, ee dad kula shaqay kara, ummaddana u shaqay kara keenso. Minii kale waxay kallifeen shacabku inay kugu bannaan baxaan."
Iska jar dowladdeena, iska jar mayn eri waayeen.
War taliyo ku-xigeenkii hore nabad sugidda Cabdisalaam Guuleed oo arrintaa aa ka hadlaysaan mid la mida la weydiiyo wuxuu yidhi: "Nidaamka dowladnimadu uma shaqeeyo sidii Farmaajo oo kale oo ahayd intii aad necab tahayba shaqada ka cayri, laakiin wuxuu u shaqeeyaa qofka la bedelayo inta la helayo qof kaga habboon shaqada sidiisii inuu shaqada u sii wado, hadday amni tahay iyo haddii kaleba. Hawsha dowladduna siday u kala horraysaa loo kala hormariyaa." Madaxweyne Xasan Sheekhna horay buu yidhi: "Wixii dhisnaay baan wax ku darayaa."
Aryaadaha Gwaangura wuxuu yidhi: "Ma kooxdiisa maandiib amni ay sugeen baa lagu seexan karayaa?"
War madaxweynaha la doortay Kenya William Ruto wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliya ma laba madaxweyney leedahay? Maxaa dhacay?" baa la yidhi. "Laba madaxweynaan midna telefoon ku wada hadalno oo iga tahniyadeeyey, midna qoraal ii soo diraye, say wax yihiin?"
War qoraalladii madaxweynayaasha maamul goboleedyada munan arkin miya?
Asagu qofkii Your Excellency yidhaahdaba ma madaxweynuu moodaa?
War doorashadiisii waa cancel miyaa la yidhi?
War hooyaa ebtila dhigay, eri weer la daajiyey, yaa ooriya ninkeer furin, nin kaluu aroosiyey, dafa hilib ku aaminay, nin eedaysan yaa yidhi amnigayna noo dhowr.
Waradhaa war ma haysaane, maanta baarlamaanka waxaa ka mid noqday oo xildhibaannimo loo dhaariyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaggaa laga soo doorta?
War kursiga ma loo xiray mase codow ku helay?
War dastuurka Soomaaliya idaan waxba kala socone, xildhibaanka loo dhaariyey madaxweyne Farmaajo waa xildhibaanaan dhicin, waana abaalmarin uu leeyahay madaxweyne kastoo dalka soo maamula.
Muddo kororsigaa lagu mutaystaa miya?
War madaxweyne Farmaajo xil aan maandayd lahayno waa anfacay.
War xasaanadda madaxweynaha wax shuruuda kuma xirra miya?
Wargooyin, madaxweyne Farmaajo intuu talada hayay dad badan baa eedaynaye, sidee buu xasaanadda ku helay?
War 5tii sane ee madaxweyne Farmaajo xilka hayay dadkii eedaynayey waxaa ugu horreeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantana baarlamaanka wuxuu ka sheegay inuu mooshin wado lagu hor istaagayo xasaanadda madaxweynihii hore, wuxuuna ku eedeeyey weerarkii lagu qaaday asaga gurigiisa iyo dacwaddii Ikraan Tahliil oo uu ku eedeeyey inuu madaxweynuhu ishortaagay inay cadaalad hesho. Wuxuuna yidhi: "Madaxweynaha waxaan doonaynaa dembiyadii uu galay in lagula xisaabtamo."
Aryaa war ma haysida, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Cajantiyo aanu nimido ahay madaxweynaha in la dhaariyo iyo in wax laga beddelayo ha loo codeeyo." Ka kadibna baarlamaanka intiisa badan waxay u codeeyeen in madaxweynaha la dhaarsho. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna afar kaliyahaa ku raacda fikirkiisii, tomanuna waaba aamustay.
Wareegga anugu waxaan la yaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi raggii kaloo dhan oon eedaha ka tirsanaya waan iska cafiyey oo Fahad baa u dambeeyey, laakiin madaxweyne Farmaajo asagu marna ima raalligelin buu yidhi. Marka waxaan garan la'ahay, hadduu raggii kaloo dhan iska cafeeyey oo Khayri iyo Fahad xataa iska cafiyey, maxaa madaxweyne Farmaajo keligii uun daba dhigay?
War dadka kale loo taliyaalay ahaayeene, dalka Farmaaja madaxweyne ka ahay.
Aryaadhahanu waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan waxuu raaligelin ku falay.
Raalligelin how ku falaa maylika jeeda warya walaalka hunjufta deerti galanta hili jirtoy balle erey.
Arraymadeeyow haddambaabin lama dharbaahin Cabdiraxmaan intaa gacantiisu ka gaarta.
Waradaa war ma haysaane, madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe towdhiga waa la yaabay.
Aya war ra'iisul wasaaraha layga dhigay miyuu yidhi?
War ma dowladdow ka soo hor jeestay?
War ma Garbahaareeyow ka degay?
War makiinyuu xidhiidhku u jaray?
Warna miyaw towdhigi waa la yaabay balisiin erey dhaanti dheelay meertaana. Waradhaa laydinlama hadli kara, laydinkamana hadli karee. Axmed Madoobe baarlamaankiiyuu shiriyey, sanad buuna ku darsaday.
War muddo kororsiguu Farmaajo ka diidanaa miyuu asagii bilaabay?
War Jubbaland badbaado qaran kama jirta miya?
War Axmed Madoobe Jubbaland 10 sano ka badanuu joogaahe, haddana sanadaa u sii dhimane, Ma sanad kale uu ku sii darsaday?
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi xilka madaxweynenimada Jubbaland waan ka dhintaaye kama dhaco.
Warnamiyo hata kahor widaad ba wali eray lanki khamiisnimado hamiinjima gabrigan hooyda khaatimadiis faylata lan hadalkaas dheegaya wali baaray ti ana damaasnaayiyu marka falka Ahmed Madoowisanka sheegasan unuba damaasnayni.
War Madeeyow, lafta garan hadda ka hor uu sanad ku darsadaye, ma sii badsa rabtiin?
War Madayow, Mukhtaar Roobow warkaama kula qabaa?
Kollayba waxaan hubaa Shariif Xasan iyo Jawaari inaysan la qabin.
Nadaam nadaam.
War horta Cali Guudlaawe waa ku darsadaa la yidhi, maxaa Qoorqoor u diiday?
Muddo kororsi in la samaysto ciddii oggolaata waxaa xaqiiqa inay iyaduna samaysayso.
Waradagooyin hadda madaxweyne Xasan Sheekh muu ka hortaga waxan miyuu korsan rabaa?
War kolley haddii muddo kororsi kooya dulmi bilaawada inoo shibli ku haadona mee.
Horta madaxweynaha Puntland Deni haddii uu madaxweynaha Soomaaliya waayey, ra'iisul wasaarena waayey, inuu muddada kororsado maxaa u diidaya?
War Somaliland madaxweynahan muddada kororsanan sooma marin.
Waayahe, maxaad dimuqraadiyad u sheegatiin?
War Cabdiraxmaan Tuurxil ma kororsan, dadka beenta ha u sheegi.
War Somaliland miyaa la aqoonsaday?
Aryadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how saqda dhexe dad soo kooco beenbeen safraya yaa saaxa, saqda dhexe dad soo kooco beenbeen safraya yaa saaxa.
War Cabdullow, madaxweynuhu waxau yidhi habeen dheelmad iyo in habeen la shaqeeyo lama ogolo, qof walba shaqada maalintiyaa laga rabaa.
Oo miyaa laga yeelay?
Wargooyin Jubbaland war kama haysaane, qaraxa qoys ku basbeelay baa ka dhacay magaalada Kismaayo. Guriga la qarxiyeyna waxaa deganaa sargaal la yidhaahda Mukhtaar Cabdiweli Raamsi.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe dagaalkii ilaa Matamaan ula tegayaa la yidhi. Hadda waxaa la iska dhiciya raganimaa la rabaahe.
Aryadhaha war ma haysiin, Hotel Xayaat cawadiil weerarka lagu qaaday, hoobiyayaal sulxad ahaa Xamar Jajab dad masaakiina ku laayay.
War booliiska maydaari dugsi joo difaacda waayena.
Warmadee waxaa kugu dhacaa taliya, ha sheegin, ha sheegin miyausan ku dhihin?
Aryadhaha kalamaanay ha sheegina, wixii laydin yidhaa horta xaad u sheegtiin?
War ma kala maana sheeg sheeg dhaafi haddaan shabaqa lagu soo xiray.
Sheeg sheegahe aad sheelamoorta gashiine.
Ha sheeg sheegine sheegine shuuteeya kaalama.